Kula wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan. Halkani waa xarunta telefishinka bulshada magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka wacyigelinta bulshada arrimaha diinta. Waxaa halkan inagula sugan Sheekh Jaamac oo aan markaasi weydiin doono su-aalo ku saabsan arrimahaasi diinta oo markaasi baahi weyn loo qabo in markaasi bulshada lala wadaagi karo. Sheekh, waa ku soo dhaweynaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, khayr badan Allah ku siiyo inaad igu soo dhaweyso Bulsha TV. Aad baan ugu faraxsanahay si aan walaalahayga muslimiinta ula wadaago wixii wanaaga ee khayra ee naftooda iyo naftaydaba anfacaya.
Su-aashaanu doonayna ku weydiino waxay tahay barnaamijkeena ku aadan toddobaadkan, sidee buu qofku ku heli karaa, Sheekh Jaamac, xasilooni? Dhibaatooyin badan ayaa iska jira oo dadku ay dareemaan adduunyadan, laakiin su-aasha iyada bal bulshada aad uga faa'iideynay.
Wuxuu xasilooni qofku ku heli karaa, horta Ilaahay baa inoo sheegay, Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi: "Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub." Waar hooyaay, qalbiyadu waxay ku degaan oo ay ku xasilaan waa xuska Ilaahay. Xuska Ilaahayna waxa ugu horeeya waa kitaabka Ilaahay. Markii Ilaahay kitaabka adduunkan Nebi Maxamed inugu soo dhiibay ee adduunkan Nebi Maxamed uu yimi, ayaa la rabay nolosha gebigeeduba inay noqoto nolol xasilooniya oo qofku ku xasilo oo qofku ku dego oo kitaabka oo raaco. Qofku hadduu kitaabkaa raaco iyo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu dareemayaa deganaansho inaba aan caadi ahayn. Mar kasta uu qofku khalkhal kitaabka geliyo iyo sunnada oo diintii gees marana, waxa ku imanaya khalkhal noloshiisa, waswaas, werwer, diiqad, murugo. Waa halkaad arkayso maanta dad badan oo Ilaahay wax siiyey oo haddana lagu leeyahay hebel baa isdilay, heblaayaa isdishay, dhibaatay ka wada cabanayaan bulshadu. Waxaa lagu degayaana waa dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Waayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay kitaabkan ugu talagalay inuu bulshada gaadhsiiyo. Qof kasta oo sidiisa u qaatayna nolosha wuxuu ka dareemay macaan iyo dhadhan. Qofku markuu dariiqa wanaagsanee sunnada raacana, dhadhanka iyo wanaagga iyo macaanka wuu helay.
Waayo, dadka qaar baa meelo kale ka raadiya xasilooni. Dadkaasi maxaad odhan lahayd?
Horta xasilooni qofku hadduu meelo kale ka baarbaaro ama uu meel kale ka raadiyo, wuu sii waalanayaa. Waswaaska iyo cidhiidhiga iyo murugada iyo tiiraanyada iyo isdilka iyo wax kasta way ku kordhayaan. Meel aan Ilaahay odhan ka raadiya haddii laga raadiyo, lagama helayo. Waynu ognahay qofku wax fara badan wuu samayn karaa. Dadka qaar baa waxyaabo kale naftooda ku mashquuliya, heese dhegaysta, arrimo kale ku mashquula. Waxaasoo dhan wuxuu ka sii qaadayaa olol iyo inuu sii qarxo. Dadkaa badanee maanta aad arkaysa ku odhanaya waan wada cabanaya ee wada cataabaya, hadday xagga Ilaahay u noqdaan oo Ilaahay xaggiisa u yacaan, waxay helayaan noloshii macaaneyda saxda ahayd. Marka waxaan bulshada kula talinayaa, qof kastoo hadalkayga maqlayanaan kula talinayaa in xagga Ilaahay loo cararo, xagga Ilaahay loo yaco. Haddaynu yarnahay, haddaynu weynahay, haddaynu dhexdhexaadnahay, qof kastaa waa inuu xagga Ilaahay u cararo. Haddii xagga Ilaahay loo cararo, guul iyo horumar baa la gaadhayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allah.
Ugu dambeyn, aada baanu kaaga mahadnaqaynaa. Su-aashaasi iyada ahayd Sheekh Jaamac aan markaasi barnaamijka toddobaadkan aanu ka weydiinay, si wanaagsan ayaanu markaasi u faahfaahin buuxda uga bixiyey. Aada baanaanu kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkeena toddobaadkan intaasi haynoo joogo. Aniguna waxaan ahay Cumar Shabaash, sheekhana waxaanu leenahay nabadgelyo.